Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa habeennimo Axada oo Isniin ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 28-ka Setembar sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaan idinkugu soo gudbin doonaa halkee buu marayaa dagaalka culus ee ka socda magaalada Gaza, taangiyadii imisaa la qararamsaday, jawaabta ay kala kulmeen Casaa Muusa, durbaba wararka soo baxay oo sheegaya in askar fara badan lagu dubtay halkaas. Haddaba xaaladda guud iyo wararkii ugu dambeeyey dagaalkii galabta bilowday ee ka soconaya Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu hayaa Netanyahu oo la sheegay inuu ka walwalsan yahay kulanka uu berito la qaadan doono Trump, iyadoo Trump la sheegay inay ka go-an tahay in lasoo afjaro dagaalka Gaza. Dhanka kale wararkaan idiin hayo waxaa ka mid ah nin Falastiiniya ayaa gaari dul mariyey Yuhuud daanta galbeed, isagu xaalkiisu halkee buu ku dambeeyey. Ugu dambayntiina waxaan idiin hayaa sheeko cajiiba, Israa'iil oo ku daba jirta shakhsiyaadkii iyo dowladihii fadhiga uga kacay Netanyahu markii uu ka khudbadaynayay xarunta Jimciyadda Qurumaha ka dhaxaysa ee magaalada New York. Haddaba qodobadaas ayaynu caawa barnaamijkeenna ku faahfaahinaynaa. Inta aan ku jirno wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka waddamada ay xawaaladda kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Ogeysiis muhiim ah: waxaa lagu wargelinayaa dadka Soomaalida ee ku nool magaalada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya in la furay xarun ay ku midaysan yihiin injineero Soomaaliyeed oo dhanka dhismaha ah, waxaana lagu magacaabaa xaruntaas Vanguard Solutions. Waxay kaa caawinayaan hindisaha iyo naqshadaynta dhismooyinka kala duwan sida daaraha dhaadheer iyo kuwa gaagaaban, kaabayaasha culus ee dhaqaalaha sida wadooyinka, buundooyinka, eeraboorada iyo dekadaha, iyadoo ay kuu adeegayaan injineero khubaro ah oo kasoo shaqeeyay dalka dibaddiisa sida wadamada Midowda Yurub iyo Ingiriiska iyo qaar ka mida dalalka Bariga Dhexe. Waana khubaro ka diiwaan gashan machadyada khabiirada injineerada ee dalka UK sida machadka la yidhaahdo Institution of Civil Engineers oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano ICE, kuwaas oo ka gaaray heerka aqoontooda C engineering, iyo weliba dib u dhiska iyo dib u dayactirka dhismooyinkii ku burburay dagaaladii sokeeye. Waxay sidoo kale kuu ballanqaadayaan inay ka shaqayn doonaan adeegyadaasi. Fadlan la xiriir telefoonada iyo iimeylada shaashadda ku qoran si aad u hesho injineeradan takhasuska u leh dhismaha kala duwan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijka caawa waxaynu ku bilaabaynaa Gadacood 2, howlgalka la magac baxay ee Israa'iil, iyo Casaa Muusa, howlgalka la magac baxay ee difaaca Gaza, ayaa ishelay galabta ilaa caawo. Waataan galabta barnaamijkaygii ku faahfaahiyey taangiyada galay, xaaladdu siday ahayd. Waxaynu ku ballansaneen caawa wixii soo kordha inaan idinla socodsiinayo. Haddaba caawa wararkii ugu horreeyey way soo dhaceen, nimankii nagtaa laga saaray. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey telefishinka Aljaziira uu ka qoray caawa. Aljaziira waxay leedahay waxaa la dilay askar Israa'iiliyiina howlgalka ay markaasi ka wadeen Gaza, iyadoo ay kala hor yimaadeen muqaawamadu iska caabin daran.
Haddaba waxaa la sheegayaa muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa maantoo Axada waxaa la sheegay inay dileen askar, kuwo kalena ay dhaawaceen howlgalka ka soconaya Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa saacadihii lasoo dhaafay taangiyo waxay geliyeen gudaha Gaza ayay geliyeen howlgalka loogu magacdaray Carabaad Gadacood 2 la yidhaahdo, kaasoo la sheegay in markaa ay gudaha u galeen. Waxaana la sheegay howlgalkaasu inuu burbur lixaadle u geystay magaalada. Kataa'ibul Qasaam waray caawa soo saareen waxay sheegeen in markaasi ay ka hortageen weerarkaas, iyagoo warbixinno isxigay soo dhigayay boggooda Telegramka ay ku leeyihiin. Mujaahidiinta waxay sheegeen inay u suuro gashay inay bartilmaameedsadaan ciidamo Israa'iiliyiina oo markaasi gudaha usoo galay guri, waxaana la sheegay iyagoo guriga ku dhex jira in markaa la dhex dhigay gantaal garabka laga gano. Waxaana la sheegay in xubnihii ku jiray guriga ee ciidanka Israa'iil ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay. Dhanka kale waxay sheegeen Al-Qasaam inay bartilmaameedsadeen gaari nuuca askarta qaada ah, nooca la yidhaahdo Nimir, kaasoo la sheegay inay ku dhufteen gantaalka la yidhaahdo Tandom. Waxaana sidoo kale la sheegay weerarkaasna inuu ka dhacay meel ku dhow masaajidka la yidhaahdo Cimaara bin Yaasir, kaasoo markaa ku yaala deegaanka Telel Hawa ee magaalada Gaza dhankeeda koofureed. Dhanka kale waxay sheegeen muqaawamadu inay gubeen taangi nooca loo yaqaano Merkava, iyagoo la helay gantaalka la yidhaahdo Alyaasiin 105, kaasoo markaasi la sheegay in markaa lagu helay koonfurta Burju Saalixi meesha la yidhaahdo ee ku taalla Talil Hawa. Al-Qasaam waxay sidoo kale sheegeen dagaalyahanadoodu inay u suuro gashay inay markaa dib u laabtaan goobihii dagaalka oo markaa ay sameeyeen weeraro kale oo qansi ama toogasho meelo fogfog ah, iyagoo halkaana askar kale ku dilay. Saraaya Alqudus jabhadda la yidhaahdo ayaa iyaduna waray soo saartay, waxay sheegeen in kooxdan ka tirsan Jihaadul Islaami mujaahidiinteedu ay fuliyeen weeraro iyaguna ay askar ku dileen. Waxay sheegeen inay u suuro gashay inay burburiyaan qaar ka mida aaliyaadkii militariga ama gawaarida militariga ee ay wateen ciidanka Israa'iil, iyagoo dhulka ugu xabaalay miinada la dirirta ee taangiyada baabi'isa. Waxaana la sheegay in markaa ay ka hortageen. Waaye marka warbixinadan oo dhan marka waxa waaye wararkii ugu dambeeyey oo telefishinka Aljaziira uu soo ururiyey saacadihii lasoo dhaafay wixii ka dhacay Gaza. Marka caawa waxaa leeyahay nimankii saasaa loo galay, nagtaa laga saaray, taangii hadhihin waa la gubay, baabuur Nemir la yidhaahdo waa la gubay, maaragtay askar guri ku jirta waa loo dhiibay. Nimanku awalba way baqayeen, waxay ka baqayeen waxaan in maaragtay ay nagta ka saarayaan ogaayeen. Marka wixii warar ee kasoo kordha marka dagaalka halkiisaa kasii wadi doonaa. Haddii warar cusub ay soo kordhaan maalmaha soo socda ilaa berito ayaynu wixii soo kordha soo ururin doonaa. Haddaba marka wararka kale ee caawa cusub waxaa ka mid ah beri waxaa ballansan Netanyahu iyo Donald Trump. Ninkii Netanyahu waxaa le walwalsan yahay, Trump waxaa ka go-an in dagaalka lasoo afjaro. Netanyahuna culays fara badana wuxuu ka haystaa nimankii Bin Khafiir iyo Smotrich oo barnaamijkii saaki aanu kusoo qaadanay. Marka meeshan waa laysaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinka kulankooda laga qoray waxay sheegayaan kanaalka 12 la yidhahdo Israa'iiliyiintu ay leeyihiin, waxay yidhahdeen Trump waxa uu dalbanayaa, uu ka dalban doonaa Netanyahu in dagaalka la dhammeeyo. Haddaba waxaa la sheegay inay sii kordhayaan rajada laga qabo dadka Israa'iiliyiintu cadaadiska Netanyahu la saarayo, laakiin waxaa la sheegay in la filayo in Trump uu markaa jadwal wakhtiyeysan oo cad uu u dhiibi doono Netanyahu, kaasoo muujinaya in waajib ay tahay in lasoo gabagabeeyo dagaalka. Marka ninkii Trump ah waxaa leeyahay, wuxuu leeyahay khudadeyda ama tallaabadii qorshaha aan keenay Netanyahu ma hor istaagi kartid. Marka arrinkaasu isaguna halkaasuu marayaa. Marka waxaa leeyahay ninkii marka walwal fara badana ku abuuran, nimankii uu ka baqayaa uu ka yimid saaxiibadiis Trump war kama diidi karo. Trump waxaa leeyahay dowladihii Islaamka kuwii Carabta waxbuu kula heshiiyey, waa qorshaha 21-ka qodob aan idiin sheegayay, wixii oo dhanaa marka meesha socda. Xamaas waray soo saartay iyaduna waxay leedahay weli wax naloo soo gudbiyey male ilaa maanta, qorshahan idaacadahan ka maqalnaa, wax aan helnay oo dhexdhexaadiyaashu ay noo keeneen oo hindisaa oo aynu ka doodi karno maba jiray leeyihin. Waay qodobka halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodob kaloo xiise lahaa jira. Israa'iil waxay aada uga xanaaqday oo ay ka xumaatay sida loo galay ra-iisul wasaarahoodii. Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysaa ka khudbaynaya markuu yidhi, markaasaa dad fara badan iska dhaqaaqeen, mas-uuliyiin fara badan dowlada ka socda ayaa iska baxay. Hadda marka maxay samaynaysaa? Way u hanjabaysaa wixii dhaqaaqay, waxay leedahay mas-uuliyiintii dhaqaaqay iyo dowladihii ay ka socdeen taxqiiqa ku wadnaa, baaritaan. Maxay ku samaynayaan yaa yaqaana, way u hanjabayaan. Israa'iil way kululaatay, waxay leeyihiin tallaabaa ka qaadi doonaa nimankaasu iyo dowladihii ay ka socdeen. Haddaba marka aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Israa'iil waxay sheegtay inay taxqiiq ku samaynayso si ay u xadido dowladaha markaasi iyagu ka tegey khudbaddii Netanyahu uu ka jeedinayay jimciyadda loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay. Jariiradda Israa'iil ka soo baxda ayaa caawa qoraysa, iyo Dacood Axranood jariiradda la yidhaahdo, in Israa'iil ay go'aansatay inay baaritaan ku samayso dowladihii iyo dadkii markaa mas-uuliyiinta ahaa ee aan xaadirin khudbaddii Netanyahu uu ka jeedinayay Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Waa lays hayaa meeshaas. Meeshaas waxay leeyihiin raggii nooga kacay fadhiga kama haraynay leeyihin. Nimanka Yuhuudda waa imtixaan. Marka waxay leeyihiin nimankaasu ka hari mayno, dowladihii ay ka socdeen iyo waxay ahaayeen taxqiiqaan ku wadnaa, ilin taxqiijin ayaan ku wadnaa. Marka hawshaas halkaasay maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa nin Falastiiniya oo gaari uu watay Daanta Galbeed Yuhuud dulmariyey.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikaddu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay Hoyga Waa Muhiime Hanti Yeelo. Kala xidhiidh telefoonnada.
Kulan wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Axada oo Isniin soo galayso, barnaamijkuna waa kii saddexaad ee maanta aan idiinsoo gudbinayo. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii wararkii barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo labadaba. Haddaba barnaamijka caawa qaybta ugu dambaysa waxaan kusoo qaadanaynaa gaari ayuu dul mariyey nin la sheegay inuu isaguna shahiiday oo Falastiini ahaa dad Yahuuda. Haddaba aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray. Waxaa la sheegay in Israa'iili uu dhaawacmay, dhaawiciisuna uu halis yahay kadib markii la dul mariyey gaari Daanta Galbeed. Waxaana la sheegay ninkii hawshaa fuliyeyna inuu halkaa ku shahiiday oo ay toogteen. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in markaa ruux Israa'iili ah uu dhaawac halisa ka soo gaaray maanto Axada markii gaari la dul mariyey waqooyiga Daanta Galbeed ee ay Yuhuudda xoogga ku haysato. Waxaa la sheegay in rasaas lagu furay ninkii gaariga waday markii la sheegay isaguna inuu shahiiday. Haddaba waxaa la yidhi afhayeenka ciidanka Israa'iiliyiinta wuxuu sheegay in markaasi arrinkaa ay ka war heleen ciidamada. Waxaana la sheegayaa in sidoo kale dhacdada meesha ay ka dhacday rasaastii lagu waday ninka in lagu rido ay ku dhacday sida la leeyahay askari Israa'iili ah oo askartu ay iyagu isdhaawaceen, saaxiibkooda ayay dhaawaceen aan leeyahay rasaastii ay u wadeen ninkii gaariga waday inay ku dhuftaan.
Marka waxaa leeyahay iyaga laftirkooda waa isdhaawaceen askarti. Marka ninkaa waxaa leeyahay wuu shahiiday, inkastoo tafaasiil badan weli aan laga sheegin macnaha meeshu ka yimid iyo waxaas, laakiin waxay leedahay Jaziira wuu shahiiday, macnaheedu waa qof Falastiini ah oo markaa halkaa isagu markaa dadkaa gaariga dulmariyay, inkastoo hal qof ay sheegeen iyagoo dhaawac halisa inuu dulmariyey. Barnaamijkayga caawa waa naga intaa. Wixii kasoo kordha Casaa Muusa iyo Gadcood laba barnaamijyada soo socda ayaanu idinkugu soo gudbin doonaa. Waa hubaa inaad si weyn uga hesheen barnaamijkii dagaalkan aanu kaga hadlaynay ee galabnimo iyo kii subaxnimo labadaba. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.